Subaxdii baan daanyeer noqonayaa, aduna galabkii baa dameer noqonaysaa. Aduu subaxdii baad waxaad ahaanaysaa dameer, ana daanyeer baa noqonaya. Half part time daanyeer baa noqonaysaa, ana part time daanyeer baa noqonaya. Part time dameer baan kaa dhigayaa, ana part time daanyeer iga dhig.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkiina Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fur, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahayna dee asxaabtiina hore, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-tii waa codsi, wixii fikradaadeenna commentiga noogu reeb. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waa karbaash waay barnaamijka Karbaash. Subax wanaagsan, adoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabin haddaan soo laabanay. Shaahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado, caanahaaga soo qaado, casiirkaaga soo qaado, wax un soo qaada dee. Markaasuu kuu baxayaa. Ayaantan horta waxaa haystay social media saas u qabsaday Xaliya. Balaayo Xaliya u yahay, wax uu Xaliye yahay ma jirto. Ani horta lifekiisa weligay ma daawan. Habeen hore ayaan hal mar dhegeysto oo la kulmay. Nin fiican ma ahan. Habeen hore goosgooska awal arki jiray TikTok, laakiin asagoo live ah habeen hore aan daawaday barnaamij aad u foolxun oo ka xanaaqay oo dumarku ugu gafayo oon ka hadlayay, oo magaciisa uu ahaa ha iska jir badbaadinta shuubooyinka muu yiri ha inaagaha daalanku qof lasoo furay oo la guursado ka wadan fahanti. Waa nin xun, af xun. Annaga haddaan ragnahay nama matalo, annaga haddaan ragnahay ninkan nagama socdo, mana taageersanin. Iska celiyi dumar oo marka naga mid ma aha, iska celiyi, waa iska celin kartiin. Qof iska celiyu la'yahay Naciima Joker oo baallaha ka riftay Xaliye. Bal aan isla daawan wax yar, waa iska celin kartiin wallahi.
Shaqada ka imaata adaa cunugaaga daanyeer oo adaa bedelaya. Aniguna subaxdii baan daanyeer noqonayaa, aduna galabkii baa dameer noqonaysaa. Aduu subaxdii baad waxaad ahaanaysaa dameer, ana daanyeer baa noqonaya. Half part time daanyeer baa noqonaysaa, ana part time daanyeer baa noqonaya. Part time dameer baan kaa dhigayaa, ana part time daanyeer iga dhig.
Ayadoo kaa qoslinayso layku karbaashay faad. Haddaad iska celisiin oo dhinac uga soo jeesatiin, macalin Xaliimaano, macalimad Xaliye, haddaad la baxdiin adinkana aad samaysatiin, waa iska celin kartiin.
Waxay mas-uul u yihiin oo qawaamuun u yihiin oo amuur u yihiin oo ama ay macnaha dusha ka xukumaan dumarka. Hadda waa diideene, waayahay, annagana waa adeegii guriga iyo wixii ma qaban karna because howlaana sugaya. Family baan leeyahay, waalidkaybaa Afrika jira, walaalahaybaa Afrika jira, walaalkayo daruufaysan baa Kaakuma laba naag ku qaba, islaan eedadayo Luka jabtaa Xagar Dheer ii taala, Nairobi wiil in adeerkayaa qaba ku galay, qabiilkayga qabiil kale isbaabiyeen, lix qof oo tolkaya isbitaal taala. I need money, my friend. You don't wanna pay all that shit. Gurikaaga ma shaqaynayo aniga, marka dameer kuma sii ahaanayo. Part time daanyeernimaan rabaa ana.
Acuudu billah, Naciim waa balaayo sheegba. Ayada idin daynay maanta, ani iska celiy bes idin leeyahay. Ninkan nama matalo, raggana kama socdo. Annaga lacagta aan shaqaysanay iyo waxaan u cararaynaba dee waa adinka dumar inaan siina waay, khalaas. Ama hana dhasho ama aan dhalno, ama hanala dhasho hanala dhalato, ama aan dhedheelsiina de, aan dhedheelsiina waa taqaanin de, hanoo dhaxdo. Dumar baa siinayna, ma asaan siin lahayn waayihi. Ninkii caqli leh oo xaaskiisa iyo caruurtiisa familigiisa awalba wax siin jiray, Xaliya hadalkiis ku joojin maayo, laakiin kii dabaal ahaa uu raacaya.
Annaguna ma joogayno gurigii because waxaa la yidhi guriga maxaa kaa saara? Abaar baa kaa saarta. Soo inaa qaacan safan safan soo xiirana lamaada tashan walaal, oo go-aanku ma aadan gaarin inaad biilkii iyo cut down samaysood odayga adeerkayo tii bishada qaba biilkii ka jarato. Ku qoran kuwaanaad haysanaysaa 4 hours.
Haahi, Naciim waxay ka hadlaysa waxay tahay haddii lacagta yaan la siinin gabdhaha uu yiri, daanyeera yaan la naqan, ha la joojiyo, sooma ha la joojiyo. Ayana waxay tii khalaas, lacag hana siin, laakiin anna guriga kuu joogi mayno. Waa tala fiican waay. Ninka idin dhaho daanyeer ma naqanayo, lacag ma dhiibayo, okay, adiga soo shaqayso 8 saac ama 5 saac waxaad doontid, anigana 8 saac maqnaan oo soo shaqaysanaa.
Khalaas, maalin soo shaqayso, maalin anaa soo shaqaysanayo, anaa isku filaana, adna isku filo. Maalintaan shaqada jiro caruurta la joog. Wallahi soo haadayo keena wuxuu haaya. Maya, maya, daanyarnimadeeda la ii qaataa uu leeyahay, iska dhiciidi. Laakiin in guri lidinku haayo oo la dhaho daanyaro caruurta noo haayo oo wax sameeya, guri kama bixi kartiin, lacagna lidin siin maayo, ma soconayso.
Part time wax usoo shaqaysto, ilan bini aadan baa ahayo, qarash baa u baahanahay. Laa yukalifullah ilaa nafsan. Saa markaa isku uray waa shiiraya, because darontii baa goosatay. Waxaa leedahay guriga markaa soo gasha halkaasaa lagugu dhufanaya, wiriiri wiriiri camal baa usoo shiiraya. Saa waxay leedahay, maxaa waxa guriga caraftii aawe, carafti maxaan kusoo gadaa marka daanyeer? So aduu xiiran intaa dhegaysata biilkama goosan, maxaan kusoo gadaa marka? Xagee ka keenaa? Xagee ka keenaa? Part time baa waxaa noqonaysaa dameer. Caruurtaad qaadaysaa subaxda, iskuulka ilmaha ma geeyaa, shaqaan sii aadayaa, waa ku soo wacayaa, "Hello daanyeer, xaggee joogtaa?" "Waxaan wadaa Uber ama rar baa waxaan dhigayaa Jan Hanson." "Haye walaale, 2 o'clock ogow, caruurtaa ku sugaysa inaa soo qaado." "Maxaa dhacay?" "Anigu 3 baan shaqo kasoo baxaya, kama soo gaaro." "Haye waaya baby." Waa inaad dhahdo ood soo qaada caruurta. Remember, I am daanyeer that time, you are the dameer. Indha adeeg badana marka saasaa lagu kala baxaya.
Waa kaasa. Waxaa hayso, waxayaan haysanaa, soo shaqayso, waa soo shaqaysanaa. Waqtigaaga ilmaha la joog, waqtigeyga la joogaa, maalin la joog, soo shaqey, anna waa soo shaqaysanaa, anna maalin la joogaa. Warka meeshaasu ku dhaya. Haddii kale daanyar ahaalo wax walba dhib war canug yahayn kara. Ilaah baa waaya. Wallahi bilah, hooyooyinka waxa aan aniga gacanta ugu taagay waxay tahay jannad Allah wada geeye. Laba hal maalin maxay tahay, hal saac caruurta haddii lagaaga tago waa isnacaan ku dhahay ilaa iskiis. Marka Xaliya ninkii warkiisa qaato asaa ka liito. Haddayba tahay hooyada iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga lacag haddaad siisid, daanyeer baa tahay. Warniyow, Ilahay daanyeernimada hanagu dilo, gorile Allah naga dhigo. Gorile daanyeerka weynka ma aragti? Ani waaba dhaafayba. Haddayba xaas iyo famil wax siis daanyeernimo ay tahay iyo doqonnimo, aniga daanyeernimada waa dhaafay, gorilla xataa waa dhaafay. Hata 20 sana daanyeer ah, duurjoog caadi isu bedel, duurjoogan ah. Ilaha nagu dilo duurjoognimada.
Waa ilowdeen in ilma la idiin hayo, waa ilowdeen in caruur la idiin kornaayo, waa ilowdeen in diaper cunugaas laga bedelayo. Weliba ilmaha qaarkood markay 6 bilood gaaraan oo fruitka lagu bilaabo, wax ka saxara qurmuun male. Ilaah baan ku dhaartay, deriskaa qaxaya. Waa laga bedelaa asagoo keliyana dhabta laguu saara. Saa aaba intaa dhahdo, laba jeer saa u fiirsaa, tiraa, "Iga qaad culayskiisa." Cunto shiilan baa guriga ugu imaataa, busto kulul baa dhex gashaa maalin kastee. Wax soo dhaqa ma isweydiisa? Culayskiisana waa aragti intuu leegyahay, waa 12 pound. Yaa soo dhaqa? Maadaa qaada? Maadaa soo dhaqa bustaha? Carpetkaa nuuraayo maalinba green aa sii dhaaftid, marna orange aa soo dhaaftid, wiiga dambana brown kusoo dhaaftid. Yaa bedelo? Soo anugu bedelo. Daahyada arkaysidoo maalina black lagugu xiraayo, maalina grey lagugu xiraayo, who did that? Me, my friend. You pay the money, but I do the labor. Laborka haddaa aniga ka waran carpet dhaqow iyo busto dhaqow iyo daycare lacag ku qaadan lahaa, I would be millionaire. You know that, right?
Warka Naciima maqla. Ninkan waa iska celin kartiin. Aniga warkayga dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa Naciima ka adag, waa iska celin kartiin. Naciima sheegta, waxaan dhihi lahay wax iska celiyu la yahay ma ogi. Ninkan yani markaan fiiri barnaamijku ku ado waxay tahay xataa lama soo xumeynin, wax lama soo dulminin. Waxaanoo dhan waxay tahay dee ha lagu wadwado, magac yeelo. YouTube uu leeyahay, mar walba share garey u dhaha, daqiiqad walbo inuu u kala kaco, meel walba u kala kacdo, la wado social media, lacag ugu shaqeeyo, lacag iyo magac uu ka shaqaysto. Intaas way bis. Warkiis dhan waa soo ogaada, ani waa soo ogaada, wax uu talo siinayn ma jirto.
Haddii aan ku charge gareeyo daycareka ilmahana, $56,000 uu bishii noqday, oo aan daycare center furto oo gurigaaga ka tago oo doqoshka ah. Marka daanyeerow, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido qaba? Qoodhaa iyo xeradaaya, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido igu qaba? Labadeena yaa faa'iido qaba? Waa kuu raranahay sidii dameerkii. Caruurtaadaan u raranahay oo adaan kuu raranahay oo gurigaasaa u raranahay. You think haddaa aniga gaar u shaqaysto oo aan ku dhaho, "Niyaho daanyeerow, truck maa wadaa?" "Haa." Bas baan gadanaya anigana caasi, Amazon baa la gelaya, delivery aan samaynaya. Ilmahaaga daycareaan geynaynaa, $3,000 waa bishii. 1,500 baxsa daycareka, 1,500 aan baxsana, anna waa shaqaysana, adna shaqaysa haddaan ku dhaho oo laba daanyeer aan noqono, you thinka gurigaa carfaayo, cuntadaan macaan, Caruurtan qurquruxda badan dhaylada ah, you think all that oo dhan inay cirka kasoo dhacaan out of the blue? Maxagaayaa?
Idiin sheegaya, dumarow, Naciimo Joker afhayeenka dhigta booska xaliya barnaamijkan dhaha maalin walba soo gal ama isbuuci 2 maalin ama 3 maalin buufi daanyeerada leh. Barnaamijka dila daanyeerka soo marin, buufi daanyeerada khalaas, ama part time daanyeer iyo part time dameer ha loo bixiyo. Naciimoy, dumarkan isbuuci laba mar ama 3 maalin u qudbay. Muuqaalka inta dambe ma aqaano, ma Naciima halaas uu ahay moogi, cod keliya waaye, raalli ahaada, cod le waa inta dambe. Muuqaal ahaan waa u waayey, intaas ubaan arkay ani. Okay, laakiin codka maqle iyo sawiraas.
Iyada arkay sidoo maalina black lagugu xiraayo, maalina grey lagugu xiraayo. Who did that? Me, my friend. You pay the money, but I do the labor. Laborka haddaa aniga ka waran carpet dhaqow iyo busta dhaqow iyo daycare lacag ku qaadan lahaa, I would be millionaire, you know that, right? Ilmaha aan adiga ku haya haddaan canjeeraa laguu dubay, suqaar baa laguu kariyey, biyaa cabitaana laguu soo shubay, iisoo qora. Cookingkaan ka hadlayaa, kariska cookgu, cookga intuu qaata iisoo qora. Total cookga $4,500 buu qaataa. Waa u naxariisanaynaa, saxankaa u xisaabinaynaa, xataa caruurta uguma darayna, caruurtiisa waxay cuneen uguma darayna, daanyeer keligiisa u xisaabinaynaa. Okay, quraacda adi waxaa iska dhahdaa waa too much waaye gabdhaha alla, $15 iska dhexaa quraacda. Okay, ku dar $15. Quraacdaadi iyo qadadaada waxay isku yihiin $35. $35 times 3 days, wiigii 3 beri aan kuugu dhufanaynaa maadaama aad taraa ku maqan tahay inta kale. Okay, waa $105. Okay, times 9 days because waa saddexdii wiig oo kale moogta nine.
Xisaab soo
Okay, $945 waa bisha. $945 ay cuntadaadi noqotay. Cleaningka guriga laguu clean garaynaya haddaan ku shaqaysan lahaa oo dameernimada aan ka bixi lahaana wuxuu noqday $3,335 u noqday. Ma noqday? Haddii aan ku charge gareeyo daycareka ilmahana $56,000 uu bishi noqday, oo aan daycare center furto oo gurigaaga ka tago oo doqoshkaa. Marka daanyeerow, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido qaba? Qoodhaa iyo xeradaaya, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido igu qaba? Labadeen.
Annagaa faa'iido kugu qabno.
Yaa faa'iido qaba? Waa kuu raranahay sidii dameerkii, caruurtaadaan u raranahay oo adaan kuu raranahay oo gurigaasaan u raranahay. You think haddaa aniga gaar u shaqaysto oo aan ku dhaho, "Niyaho daanyeerow, truck maa wadaa?" Haa, bas baan gadanaya anigana caasi, Amazon baan la gelaya, delivery aan samaynaya, ilmahaaga daycareaan geynaynaa. $3,000 waay bishii, 1,500 baxsa daycareka, 1,500 aan baxsana, anna waa shaqaysana, adna shaqaysa haddaan ku dhaho oo laba daanyeer aan noqono, you think gurigaa carfaayo, cuntadaan macaan, caruurtan qurquruxda badan dhaylada ah, you think all that oo dhan inay cirka kasoo dhacaan out of the blue? Ma xagaayaa moodaa? Xagaayo maa moodaa? Anoo 8 bilood uura leh ama 9 bilood uura laan kacaa kufaayo, ilmaha subaxdii u kacaa, kuma kiciyo maskiinka, shaquu aadaa, iska daa. Caruurtaan daycare geeyaa, iskuulaan geeyaa, waa kasoo qaadaa, tutoring inaan geeyaa. Oh, waa ilooba, waa ilooba, shaqo kalaan qabano. Ha ha, shaqo kalaa noo soo baxday saddexaad. Okay, aniga ma tagsiila mise delivery ah? Marka ilmahaaga sii qaadayo, tutoring geynayo, kasoo qaadayo, daycare geynayo, kasoo qaadayo, subaxda iskuul ula kalahayo, drivingkaas mileageka xisaabsana. Hehe, daanyeer, daanyeer, mileageka u baahanahay. Noo xisaabiya gabdho iskuul, noo xisaabiya Uberka qofka meequu ku geeyaa, noo xisaabiya. Yeah, because xisaabta ayagaa bilaabay. 24 saac qof kuu raran ka waran haddaa u xisaabisid quudkuu cunaaye? Waryaa, aniga sankayga iyo faruurtayda dhexdooda ma irsaaqad ka baaray? Ma sankayga iyo faruurtayda dhexdooda irsaaqad ka baartana? Ayadoo intaasoo dhan aan qabto baa taxi ritaanka gurigaan fadhiyaa, ma shaqeeya. Caruurta afarta ciyaala adaa ku xaraysta. 15,000 ama 20,000 oo soo dhacda, intaad 4,000 ama 5,000 noo reebto baad 15,000 oo kaleeto intaad diyaarad la raacda Kenya qayilaad kula fadhiisataa. 4 bilood markaa soo liqdo Oo gabar yaroo maskiinana been usoo sheegto baad diyaaradda kusoo noqotaa adoo jeebabkaaga baranbare ka buuxdo. Xataa adoo salaamu calaykum ay dhihin baad intaad guriga imaato oo qubaysato orod igu dhaaftaa taraan kortaa. Every year you do that, daanyeer. Waxba kuma dhaho, indhahan kaa fiiriya, because ina laa yarsaqu ma yashaa biqeyr xisaab. Meelo kale wax iga soo galgalaan. Daanyeero, ilaahow maa qudaarta iyo markaasaa intaas anoo sameeya, anoo intaas gabar Soomaaliyeed aan ka hadlaa mogta, anoo intaasoo dhib qaba baad waxaad iigu dartay, daanyeero, ma taqaanaa waxa ugu daranaa iigu dartay? 24 sac waa gunuunacaysa. Waxay leedahay cayra aad food stamp soo apply garee, inta qarash baa naga soo galay guriga, guri low income noo apply garee. Intaas waa dulmanta. Waxaan kugu seegay shaqadeydii, waxbarashadeydii, noloshaydii dhan. Ilmaan kuu dhalaa, marna waa kuu dhaqaa, waa kuu koriyaa. Markaasaa waxaa rabtaa $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo flower aad ii keentay 2005-ki iyo 2006-kiina aniga ii xisaabiso piece by piece, oo nin xiiran oo isagoo dhan fiigsana moodi lax bilaawo aragtay intaa iisoo fariis meesha toddoba waraaqadood oo kala jaan wata, wow, waa ka aran sidii doora biyo ku boodboodaysa, aniga inaa iila tashato. Shame on you, shame on you, daanyeer. Shame on you, daanyeer. If you decide to go away from daanyeernimo, we will decide to go away. Gabdho, wallahi bila serious iga tahay. Hadday go-aan ku gaaraan nimanka inay daanyeernimada ka baxaan, go-aankiina qaata oo dameernimada ka baxa. Maxaa waaye? Lacagta sooma jaranin. Uwac aboo macaano, i dhegeyso. Islaantii eedada ee lugta jabnayd waxaa maqlay inaan 50-kii dollar ka jartay. Waxaan maqlay islaantii hooyadaya oo labada wiigo horena 400 qaadan jirta, labada wiigoga dambena 400 oo 1000-ka dollar qaadan jirta bishii inaad ka jartay. Waxaa la ii sheegay wiilkii walaalkayo tii bishada qabay oo joogay Nairobi oo qabowgu galay inaad lacagti ka goosatay. Waxaa la ii sheegay inaad goosatay intii xoolo ahaa oo ehelkayga ku bixi jirtay. Haddaba go-aan baa soo gaara, daanyeero. Anuu shaqaan raadsanayaa, shaqaan anigu beri subax raadsanayaa. Waxaan u shaqaynayaa dadkan dacdaraysan oo ehelkaygaa. Waa runtaa u sheegaysaa daacadda. Marka maadaama aan u shaqaysanayo caruurtaan, aniga adu waa wada dhalna, anigu keligay yaa intaa iri allow ilmo shabla iima soo siin. Ilaahay adigu igu kaa irsaaqay, mas-uuliyadaydi ku saaray. Kadib baa ciyaartu bilaabatay, kadib bay caruurtaanu dhalatay. Inaan isla korsanayna ahayd xaaladdu, laakiin maanta wejigaan aan ujeedo dila daanyeerka maaha, dila dameerka. Waa dila dameerka, dila daanyeerka, dila dameerka, dila dameerka. Haa, dila daanyeerka programkiisa waxaa bedelay dila dameerkaa, bedelay dila dameerka. Marka walaalow macaano, maadaama adu go-aanaa gaartay oo aad xiirana la tashatay oo aad tiri lacagta waa jaranayaa, yaa anna go-aan baa gaaray. Anna waxaan jaranayaa booyaasanimadii dabiiciga ahayd oo volunteerka ahayd. Booyaasanimadii anigu gurigaan aan ku joogay waa jartay. Aniguna reerkaan dacdaraysanoo anugu aan kasoo dhoofay shalay markaa halkaas salaqsanaya saa dhahayay ay soo dooratay. Anu Cali Caashan igama daba oyneyn. Yaa noloshaydana waa baarandegayay, shaqo yaroo halkaasna waa haystay, security. Adaa isoo guursado, guri ifariisiyo, yiri maxaa ku cad, maxaa ku madow, reerkiina anaa ka adag halkaan dhaldhal soo maaha. Walaalo, warasadaas Ilaahay naga beeray. Waktigaaga haysa, anna waktigaygaa haysanayaa. Waasamaada kuu bariyo. I have to look for job. Maxaa kugu dhacay adi? Marka dila dameerka, yes, dila dameerka. Hees dila dameerka waa inaan soo qaadnaa. Aaw gabdhihii fanaaniintahay? Dila dameerka noo soo qaaday hees la. Marka walaalo macaanoo, shaqaan raadsanaya aniguna. Soo dila daanyeerka maadan dhihin, dila dameerka. Walaa shaqaan raadsanayaa. Dameerkan guriga ka xamaala oo haddana la yiri cawskaa laga goynayaa, walaal shaquu raadsanayaa dameerku. Marka meel kalea xooggaygu ka shidan yahay. Adiga soo qarashkaagi iyo waxaa soo shaqaysa xaafado kale kamaada shidin oo nin xiiran kumuusan dhihin jeebkaaga ku qurunso. Daanyeero, dameerkii xamaaliga ahaana xooggiisa meel kalu la aado, walaal. Markaa lagu kala tago meesha. Soo hadday ayaga rabaan waay, haddii kale anigu waxaan dhihi lahaa dameerku ha shaqaysto, daanyeerkuna ha shaqaysto. Daanyeerku part time daanyeer dameer ha noqdo, dameerkuna part time daanyeer ha noqdo. Aan isku danaysan awalba saasaan ku wada joogo. Ninkaa xiiran yuu isku kaaya dirin. May maqlaysaan?
Ninkaa xiran yuusu isku kaaya dir, ilma adeerayaalo. Anuu casharo badan ma akrin karo, waqti ma hayo, qof shaqeeyaan ahay, time ma hayo. Warkaasa hadda waqtigay 40 minute keliya ii haray. Please, waxaan idinka codsanayaa, ninkaa xiran yuusu isku kaaya dirin. Haddii dila daanyeerka aad dhahdaan, dila dameerka anagu leenahay. Haddii kale soo maa nabad halkaas aan ku wada joognay, ilma adeerayaalo. Dameernimadii waa ka baxday, maasha Allah. Wallahi gabdho badan baa halkaas soo saaraya leeyahay, dameernimadii waa ka baxday, maasha Allah. Anole jooga jooga xiiran.
Waa maqashiin, Xiiran qof iska celiya unbuu la-yahay, annaga dhama matalo. Naciima Joker, cashar ha idin bilowdo. Bye bye, intaa uga baxaya.